Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa ee maalinka. Waxaan eegi doonaa war maxaa laga leeyahay ciyaaraha maanta ay ciyaarayaan Manchester United, Chelsea, odagii Ronaldo ahaa, kabiirkii Ronaldo ahaa, kabiirkii Messi ahaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii kale ugu dambeeyey xaaladaha horyaalada Ingiriiska iyo horyaalada kale kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa, arrimihii ugu dambeeyey kubadda cagtu maanta iyo akhbaaraad kale. War saaxiib yaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalina, aan u duceyno walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley wax weeyaan yaa Ramadaanna maanta 20 buu yimaaday runtii, shuquladana 30 bay joogaan. Marka 20 marka la soo gaaray waa markii macawiista ama husguntigana waa la dhihi jiray, saas inta loo xirto ay tahay weeyaan runtii. Ilaahay maalmaha dhiman maalmo khayr baa lagu soo jiray runtii hadda, laakiin habeenadii la raadinayay Laylatulqadriga la raadinayay weeyaan runtii. Habeenada noocan oo kale dhawan iyo kinsi ma u baahnid adiga. Cabada dhawan waaye, habeenka kinsigaan isku aadinaa oo tir isdhaafkaan isku aadinaa ma jirto. Masaakiinaad tahay, masaakiinaan nahay, ducada badso. Waqtiga markii hadda shaydaanka waxaan lasoo furo leylka dadka qaar dhib uu ku yahay ya. Marka hadda oo la awoodi karo oo bishii kheyrka ay tahay, Ilaahay ummadda dhan mataqaana wax walba u sahlay, u jilciyey, yaa la marayaa. Dhawan iyo kinsi maba jiriba. Habeen kasta inaad soo kacdo waad leylkaaga dukato ya ood Ilaahay barido yaa lagaa rabaa. Marka 10kan ugu dambeeya waa 10kii ugu muhiimsanaa. Marka shuqul dhalinyarinimo ma jirto micnaha inu ku qaadin oo ah yacni cabada dhawan waano 20 waa 21 aan isku aadinaa, 22da waa mayn oo 23dan isku aadinaa, 24ta waa mayn 25 baan isku aadinaa, ma jirto. Xilligan oo kale waxaa lagaa rabaa inaad ka faaidaysto runtii, gebi ahaanbana laga rabaa. Macnaha dhalinyaraan nahay, masaakiinaan nahay, adduunyaa noo hor leh. Waxaan rabnaa inaan mataqan Ilaahay xaalka noo waasiciyo, xaaladda noo hagaajiyo, ummadeena u duceyno inuu Ilaahay mataqaana qalbiyada isu keeno, Ilahay waddankeena noo hagaajiyo, mataqaana runtii in Ilaahay mataqaana xaaladaha noo kala furfuro, Ilaahay inuu jannadeena siiyo, adduunyadeena noogu gargaaro, aakhira noogu gargaaro ya. Marka waxaa lagaa rabaa macnaha kabtaas ya, micnaha inta maalmood ay dhiman ya aanu ka faa'iidaysano. Baryahan dhan indhahan ku hay maalida tamaraas u fiirinayay, haye armaa lasoo gaaray xilligii ya. Marka waa xilli ay tahay inaynu yani ku seegin runtii ya. Ilaahay baa og tan kale in la gaari doono runtii ya. Marka tan iyo fursadeeda runtii waa kaa. War waa yahay, bal maanta iyo ciyaaraha kolle ciyaaro badan baa jiri doona runtii. Waa laisdaba ordaya, horyaaladii soo laabtay Ingiriiska, Chelsea iyo Burnley 6da maqrib bay caawa ciyaarayaan. Man United caawa Brentford bay waxay la ciyaarayaan 11ka habeenimo. Saas maxaan ogolaysin reer Fanay, idinkaaba tinidan haystaa, laakiin beraha iyaga waa la daawan karaya. Maxaa yeelay iyagu waxay u tartamayaan booskooda Champions League u tartamayaan. Wixii intaan ka dambeeyay Manchester habeene waxaa jiray oo laga soo tegi jiray oo laisdhihi jiray, war nimanku nim hadda maxaa laga daawanaya, nimankaas waaba nimanteedu iska haysatay, intay u tartamayaan? War nimanka booska afar sare Champions League u tartamayaan. Waxaad og tahay in Ingiriiska sanadkan loo ogolaanayo shan team inay kasoo qayb galayaan Champions League, marka booskooda u dagaalamayaan. Marka cidda caawa dhafarkooda bal dhafar camaamada xataa iska noqon karo, sababtoo ah nimanka booskooda Yurub bay u dagaalamayaan. Waayahay, kasoo soco halkaas. Palmas Barcelona baa inuu caawa ciyaaraya Spain 11ka habeenimo. Waqtigii Barca waa soo yaraaday, maxaa kugu dhacay? Weli Spain xilligaas maad wareysa waraa Champions League baa 4 saac la ciyaari rabaa, Champions League yaa 10ka habeenimo la ciyaari rabaa runtii. Taasna waa taa. Dhankan haddaad aadi Talyaaniga, Milan iyo Fiorentina caawa 11ka habeenimo rudhiman. Lazio Juventusina waa bish dambe isbedelaya macnaha waqtiga. Lazio Juventusina caawa waa 8da, taasuna waa taa. Dhankan Leverkusen Hoffenheim baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 5ta galabnimo iyo barka. Taariikhdu waxay leedahay ma jirto koox xilligan oo kale horyaalka Jarmalka intay hogaan hayso iyadoo 10 dhibcoodna ku hogaaminaysa horyaalkan qaadi weysa, ma jirto tan iyo markii la bilaabo horyaalkan Jarmalka in saddex dhibcood guushiiba lagu qaataa. Waa dhowda, waana sababtuu shalay Alonso u diiday inuu Liverpool ku biiro, Munchenna uu aado, uuna saacadan uu kaga hadla mustaqbalkiisa u yihahdo, war anigu Leverkusen baan joogay. Wuxuu yidhi mataqaanaa sababtaas wax kale maahan, wuxuu ka baqay xilligan haddii shakigan uu sii socdo wiilashiisa in horyaalka saameyn uu kaga yeesho. So wuxuu u socdaa ninkan kab weyn buu gashanayaa oo Munchen oo horyaalka xoog ku haystay 11 sano yuu sanadkan soo afjarayaa. Marka ninkan ma doonayo in horyaalkii intaas uu soo waday meel xun niyajab uu kaga dhaco oo wiilashiisa ay niyajabaan oo yidhahdaan, war Alonso waan naga tegayaa iyo maxaa noo yaala. Shalay wuxuu yidhi meel uma socdo, waan joogayaa oo waan joogayaa oo waan joogayaa yaa buu yidhi ninka ka ya. Marka waa ka Xilli Munchen qudhoodu ay cayaari doonto caawa, Dortmund bay la ciyaareysaa 8:30. Kolley Dortmund dad xoogaa caafimaad laguma ogaa, sababto mataqana waxaad arkaysaa Munchen iyo Dortmund markaad fiiriso kulankii hore afar baa lagu garaacay Borussia Dortmund. Ya weli waxaad arkaysaa waa markii ugu horreysay muddo 14 sano ah oo labadan team ee Dortmund iyo Munchen ay cayaarayaan labadoodu qeybta labaad ee seasonka, midkoodna aan hogaanhan hayn wayaha runtii. Ya sanadka Leverkusen meesha wuxuu kusoo gashay, laakiin kulankan waxaad arkaysaa in iskaga haysato xoog nimanka la yihahdo Bayern Munchen, sababtoo derby Klassikerkan waa uun leeyahay derby mooyaane. 10kii ciyaar lasoo dhaafay labadan u ciyaareen, sagaal kamid Munchen baa adkaatay, hal jeer bay laga badiyay, hal jeer barejay galeen, marna lagama badin Bayern Munchen. Marka nimanka way haystaanoo intaa waa intaa. Ingiriiska usoo laabtano, Chelsea Palmer iyo Chilwell baa la filayaa inay ay mataqaanaa dib fit u noqdaan kadib markii xulka kaga soo laabteen iyagoo wax ay soo gaareen. Waliba ninkii Gustaha ayaa soo laabanaya. Waxaa dhaawacan Chukwuemeka, Chalobah iyo Robert Sanchez. Goolhayahan waxaan ka yaaba aniga Chukwuemeka, goolhayahan daraadle uu soo laabtay, goormuu dhaawacmay? Arwaaxee kooxdan cisbitaalley ahaa. Weliba kan Chukwuemeka laayo maalud mahayno, ninkii saan goolku dhalinayay Carabao Cupka may FA Cup markii loo soo baxay waa la laacmel leeyahay runtii. Wareega kuwan dhakhaatiir fiican ma qabaan miya? Waa markay kooxuhu qaar sanadka Madrid dhakhaatiirteeda ku kacdo waa wadar cadeen. Markay ciyaartooy badan dhaawacmay, war soco, wax ma hayside, meesha galab galab baa tahay, ya meelahaad baad iska boorso weyn tahay, waxaad caafimaad ka taqaan mala camal. Chelsea waxaa laga badiyay keliya hal ciyaar 17 ciyaar Premier League oo ay Burnley gurigooda kula ciyaareen. Marka blue ilmaha way ka adag yihiin. Mid kale, Chelsea shan ciyaar bay badisay lixdii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka oo ay homekooda ku ciyaareen. Waa lixdii ciyaar lasoo dhaafay bay gurigooda shan ka mid ku badiyeen. So waxay iska dhigan tahay ayaantan form bay haystaan marka loo eego 22 kulan markaan ka horeeyay Chelsea ay homekeeda ku ciyaartay, yaa intay ku badisay haddayba hal dheer yihiinba. Marka hadda caafimaad cidda ka muuqdaa. Weliba Cole Palmer, Palmerkii qaboobanaa ee cool ahaa, yaa waxa uu Chelsea siiyey 19 gool seasonkan, 19kii ciyaar ugu horrey Premier League uu safkood ugu soo bilowday, 11na waa dhaliyey, sideed goolna waa caawiyey. Ninkan waa ninka qiimihiisa suuqa uu kordhay tani markuu seasonkan bilowday. Ninkan Premier League ragga ka ciyaar waxa uu leeyahay ciyaaryahan qiimihiisa sare u kacay, waa ninka ugu badan ee sare u kacay suuqii inta yani seasonkan bandhigiisa uu midaa keenay. Weliba Palmer waxa uu gool dhalinayay mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea ugu ciyaaray gegada Bridge. Halkaa waa meeshiisa, looguma tegi karo hadduu dad imaadaan wadi kaga dhalinaya. Meesha waxaa jooga nin la yihahdo Jackson oo aan dabeecad meesha ku hayn, qalow qalowna waa laf dheer, waa laf dheer, waa arkaas ma marmarka qaar Drogba inuu noqonaya leeyahay runtii, Drogba kama soo dhawaan malaynaya midka aw Jackson. Seasonkan waxa uu dhaliyey sagaal gool, waxaanu kula sidoo kale qaatay sagaal jeer oo yellow card oo jaala buu qaatay 40 ciyaaroodu Chelsea u ciyaaray seasonkan. Sagaalna waa la dhaliyey, sagaal jaalna waa la qaatay. Micnaha dabeecad meesha laguma hayo. Wuxuu noqon doonaa ciyaartoygii saddexaad ee seasonkiisi ugu horeeyay gaara ugu yaraan, maxaa ridayey, 10 gool iyo 10 kaarba kadib Di Canio 97 98-dii iyo Charlie Adam 2010kii iyo 11kii. Marka ninkaas waxaa leeyahay runtii meesha hal dabeecad kuma hayo. Midda kale, Pochettino wuxuu qabaa Chelsea inay jiil fiican haysato, dhawaa ama dheeraa wuri, ama aniga aan tababar Chelsea usii ahaado ama mid kale ha noqdo, Chelsea la-aantay ama tababaro kaleba kii joogaba way ku guuleysan doontaa wuri waqti aan dhaweyn ama aan fogeyn Premier League. Man United baa kuusoo hartay, Brentford bay caawa gurigooda kula ciyaarayaan. Iska jirahe Brentford tii hore ma ahan. Ivan Toney ayaantan keligiisa weerar ku weerarsanaa, waana sababta keenaysa Toney inaan baryahan gool dhalinayn. Caawa ninkii garka weyn lahaa Mbeumo aa jooga, Mbeumo aa jooga, Mbeumo shubkii aa joogo. Labadaas da is helaan waa khatar. Ninku baryahan Mbeumo dhaawacnaa, Mbeumo dadka soo saarsanaa, Toneyna waa dhalanaa moogtahay. Reguilon baa ka ganaaxan kuwa kan Brentford. Mbeumo ayaa markii ugu horreysay safkood kooxda ugu soo bilaabanaya tan iyo December. Waliba United waxay caawa rajeynayaan in Martinez uu soo laaban doono. Maguire isaguna xulku kasoo laabtay, xaalkiis waa la eegaya hadduu matan dhaawac buu kaga soo laabtay. Amad Diallo hal kulan buu maqnaanaya kadib baaldegii uu sameeyey xilli dambe. Ninka Toney la yihahdo shantii ciyaarood lasoo dhaafay wax gool ma dhalin, ya isagoo gool dhalinayay afar kamida shantii ciyaar hore. Yani hadda ciyaarahan gool ma hayo, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa bahasha Brentford baryahan dhan waa lasoo tumaayay, laakiin ninkaas shubka aniga labadu markaan isku arkay kii madaxa dhuubka ahaa aba aan ina kali nixnin le, laakiin run waa wallahi nimankaas markay nimankaas isku helaan looma noolaan karo. Already seasonkan waxaa laidinka badiyay 11 jeer horyaalka. Haddii caawa laidin 12eeyo horyaalka laidinka badiyo, waxaad la siman doontaan ya Rikoorkiini ugu xumaad baad la siman doontaan, oo ah in season laydinka bado horyaalka 12 ciyaarood. Weliba 16 jeer baa season already laydinka badiyey 40 ciyaarood. Haddii laydin 17eeyo, waxaad noqon doontaa caawa rikoorkiini ku xumaa reer Manchester tan iyo 89-kii iyo 90-kii. Weliba nimankan London hadday aadan way ku dhibayin, sida caawo kale waxaa looga soo badiyay sideed jeer, 13 jeer oy booqdeen London ugu dambeeyey. Labay kusoo badiyeen, saddex bareejo, sideedna waa lasoo garaacay. Højlund baa rikoor dhigi kara, wuxuu noqon karaa cayaaryahankii ku da-yaraa ee toddoba ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhaliya, wuxuuna dhaafi doonaa rikoorkii Willock buu dhaafi doonaayo. Kolley Højlund waa cayaaryahankii ugu horeeyey Manchester United iyo Cristiano Ronaldo oo awood u yeeshay inuu lix ciyaarood isku xiga consecutive ah uu gool dhaliyaa. Marka caawa hadduu toddobaysto, kabweyn buu gashanayaayo. Intaasna waa Red Devil. Waliba macalinka Manchester wuxuu ka shaki qabaa in Mainoo uunan ciyaari karin ciyaartan. Shaki baa la gelinayaa, wuuna imaan karaa, wuuna la waayi karaa. Ninka waxaa le xoogaa yar ma dhaawacna, laakiin wuu iska xanuunsan yahayo, jirijira iska haysta runtii. Ya waase ninka la ammaanay bandhigiisii xulka. Waxaan xataa arkayay saacadii ugu dambeeyey inuu Jamie Carragher lahaa, ya shaki igama taagna wuu yiri in Kobbie Mainoo xulka looga wici doono sanadkan Euro wuu leeyahay runtii. Waa kaa mida kale. Halkaas waxaa jooga ninka Bruno Fernandes, ya kori waxaa jooga ninka la yihahdo ninka nafta ka dhacaysa, yacni khayle iyo orod iyo dagaal iyo dadaal baa nafta ka qaaday. Waa nin dadaalaya ninkan Bruno Fernandes. Ya ninkan ujeedo waa ninka seasonkan fursadaha ugu badan abuuray, 82 fursadood ayuu Premier League season abuuray. Ninka usoo xiga waa Pascal Gross mid la yihahdo Cross, midka la yihahdo waa Bukayo Saka oo isna 3 abuuray, kan 36, kan Bruno 82 abuuray. Waa nin khalistiisu badan tahay. Xilli Manchester macalinkeedu sheegay Ten Hag, wuxuu yiri kama walwalayo arrimaha ku aadan anigoo Manchester tababaro u ah, maalin kasta in tababarayaal la sheegsheegayo la leeyahay ninkaana imaana kana imaana lagu hayo, walwal igama hayo midaa uu leeyahay runtii. Ya wuxuu leeyahay markaad Manchester joogto iska jirtaa uu leeyahay, pressure iyo buuq iyo tababaraa la keenaya, waa degana uu leeyahay runtii, aniga mid ah kama cabsanayo leeyahay runtii. Waa kaa dhankan La Liga, Barcelona markay caawa la ciyaaraysa Las Palmas, waxaa la eegayaa Lamine Yamal iyo bandhigiisa fiican inuu sii wadan doono runtii. Waa ninka already seasonkan 13 gool korgulahaansiiya xulkiisa iyo kooxdiisa. Xavi wuu amaanay wiilkiis, wuxuu yihi Bernabeu in looga istaagay wiilkaygu uu leeyahay ciyaar ciyaar maahan. Maxaa maaladu dhahayay Bernabeu nin looga istaagay kabtiisa ka buwen waaye. Ragga Barsha halkaas looga istaagay waxaa ku jiray Iniesta ilaa Ronaldinho ku jira runtii. Ninkan waa nin xirfadiyaawiga. Waliba Sacuudi Barsha waxay ka diidaneed in wiilkan uu isku ciyaaro saddex tartan, afar ba iska dheh. Hadda markuu Champions League iyo horyaalada dhamaadaan June, wuxuu dhamaanaa June, haddana Euro yaa bilaabanaya June-taba. June markuu Euro bilowdo dhamaado, July waxaa bilaabanaya Olombikada, isna in looga wacalan rabaa, Euro in looga wacalan rabaa. Hadda horyaalada u ciyaaraya, kadib horyaalada soo laabanaya. Waxay ka baqayaan xaaladii dhaawac ku dhacday Pedri inay ku dhacdo. Pedri sikiis ugu horey dhowr iyo 72 ciyaar buu ciyaaray, maantana saa la ciyaarsiinayay. Taas waxay keentay Pedri maalin kasta inuuna caafimaad qabin oo dhaawacnaado ayuu taa keentay. Marka Barcelona waxay ka baqayaan wiilkan Lamine inuu meeshii Pedri maro oo maalin kasta cisbitaal u dhex yaalo. Pedri daalka ka batay. Barcelona iminku unbeaten 10-kii ciyaar lasoo dhaafay iminku tartamada dhan oo ay ciyaareen. Haddaanu dhankan kala aadno runtii Talyaaniga, Fiorentina iyo Milan baa caawa ciyaaraya. Milan keliya laba ciyaar bay badisay, sideedii ciyaar ugu dambeeyay booqatay Florence. Macnaha garoonka Fiorentina Milan way ku dhiban tahay, taasna waa taa. Dhankan soo aad Juventus iyo Lazio caawa ciyaaraya. Juventus 26 jeer bay Lazio garaacday tan iyo 2004-tii iyo shantii. Muddadaas keliya kooxo ayaa koox kale iska haystay, sida AC Milan oo la sideed jeer garaacday Cagliari, Juventus oo la toddoba jeer garaacday Udinese. Marka tanna waxay kamid tahay koox koox kale haysta bay kamid tahay cajuusta oo Lazio aad bay u haystaa. Waliba guul ay Juventus caawa ka gaarto Lazio waxay noqon doontaa in markii ugu horreysay Juventus ay horey gadaal Lazio u marto tan iyo 2018-dii iyo 19-kii. Haddaanu aadno dhankan iyo maxaa ridayay Sacuudiga, caawa ninkii Ronaldo ahaa ayaa ciyaaraya Al Nassr. Hore Al Nassr ee goormaad ciyaareysaan? Ya Al Nassr iyana waxay caawa ciyaarayaan saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo, Al-Tai bay la ciyaarayaan. Odayga horyaalka waa looga horeeyaa oo nimankii Al Hilaal baa sanadkan horyaalkii gafin raba. Markaad fiiriso kulankan runtii, Cristiano Ronaldo kulankii hore xilli dambe ayuu goolka guusha kooxdu siiyey, 87 daqiiqo isaga u badiyay tiimkiisa. Ya xilli baryahan ay soo kacayaan Al Ittihad oo xalay 3 gool iyo 1 ay kaga badiyeen ciyaartoodii ku badiyeen runtii, laakiin Benzema ayaa laga soo calaamaday inuu weerarsan yahay weli, waana sababta maalin leed keentay in Benzema ku fashilmay Sacuudiga la yiri uu rabo inuu ka baxsado. Hadda ninka kan laba rigoore ayuu lumiyey labadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Weliba ninka Ballon d'Or ku guuleystay 2022-dii weliba wax gool ma haysto sanadka 2024 waa ka taala.
Waliba Gerrard oo weli afoon fiican ku haysan tiimkiisa, laakiin inkastoo heshiiska loo sii kordhiy, waa la ciyaarina baa la islaayay. Xal 2-2 wuxuu la galay kooxda Al Ahli ee Bobby Firmino iyo ninka la yihahdo Mahrez iyo kuwa kale. Dhankan Inter Miami caawa iyana diiqyeerka bay ciyaarayaan yaa waqti kale wareega. Kuwaas waxa weeyaan wareega Inter Miami labadan saan iga noqday, moogtahay. Hadda fiir, kooxuu kale khuruub u baahnay in meelaha la aado, way diyaarsan yihiin kuwaas, meel laga helaya ba jirta kuwa macnaa inaad gooni u raadisa waa. Iyana waxay caawa ciyaarayaan marka waqti kale wareega labada saqda dhexe iyo 20 bay jiraan. Runtii inuu odagu ciyaari doonaa la filaya, maalmahan dhan waa dhaawacnay. Asagoo maalin wuxuu yidhi: "Aniga banoonigan haddaan dareemo inaan sii wadi karin, waa iska fariisanaa," wuri. Macnaha kuma xirna wuri da-deeda, isaga 3 bil kadib 7 sano jir buu noqonayaa. Mida kale wuxuu inaan juhdi ku bixi u baahan yuri, aniga banooni wax walba waa ka qabsaday, marka maalintaan dareemo inaan kooxdeeda caawi karin, xulkayga waan fariisanaa wuri aniga, saasuu yiri. Macnaha ilaah ma beri dambe noqoto, kuma xirna wuri da-deeda inuu noqdo, inaan noqdo 8 sano jir, 9 sano jir aan noqdo. Maalintaan dareemo inaan wax haynin oo Messi khaaro uu noqday wuri, oo Messi taageerayaashu kaga yaabsan karin mucjisadiisu yiri, Messi waa fariisanay, isagaa yiri sida kale. New York inta badan way haystaa Inter Miami, waxay ka badiyeen 18kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Lakin halka waxaa jooga Suarez oo baryahan kacsan, waa ninka tamarka kooxda ku biiray, dhaliyay lix gool, shan goolna caawiyey. Wararkii iyadoo beri la ciyaarayo Arsenal Man City ay ciyaarayaan, micin laha ilaa Liverpool ay jirto, waxaa lagu leeyahay sagaal ciyaar bay Arsenal ciyaari doontaa 29 maalmood gudahoodu. Marka bishan hadda soo socota Arsenal dhib weyn bay galaysaa, min Man City, min Luton, min Brighton, min Munchen, min Villa, min Munchen, Wolves, min Chelsea, min Tottenham. Marka waxaa leeyahay bisha soo socota Arsenal bil adag bay u tahay runtii, ya baa lagu leeyahay runtii. Waa taa. Midda kale, horyaalada ugu weyn kubadda cagtu gabagaba ay marayaan, soo April baanu galaynaa, April iyo May waa dhamaada horyaal. Marka horyaaladu marka waa kala rooroon yihiin. La Liga oo kale hogaamiyaasha 20 dhibcood bay u baahan yihiin, sagaal ciyaar baa harsan, waa Madrid. Bundesliga hogaamiyaasha waa Leverkusen, 15 dhibcood bay u baahan yihiin, sideed ciyaar baa harsan. Taariikhduna waxay leedahay koox xilligan oo kale 10 ku hayso hogaanka weligeed ma dhicin Jermal in horyaalku qaadi weyso. Marka Leverkusen waa loo badinaya. Premier League Arsenal baa hogaaminaysa, waxay u baahan tahay 30 dhibcood iyada u badan jeeda. Premier League xaalkiisa ma sahlana, 30 dhibcood ay Arsenal u baahan tahay 10-ka ciyaarood ee harsay Champions u noqotaa. Serie A 14 dhibcood u baahan tahay Inter, sagaal ciyaar baa harsan. League One 13 dhibcood u baahan tahay PSG, sideed baa harsan. Eredivisie Holland PSV 15 bay u baahan tahay, sideed baa harsan. Wax walbo waa suurtagal, maqaarkano waa kaa. Still Liverpool waxaa la sheegayaa inay dhowr tababare xiga dooneyso kadib markii Alonso shalay yiri waan joogayaa. Tababarayaasha dooneysa waxaa ku jira ninka la yihahdo Ruben Amorim, waa tababaraha Lisbon. Ninkan aad baa lala xiriirinaya, waa ninka soo afjaray 19 sano oo Lisbon ku guuleysan wax horyaala yuu soo afjaray. De Zerbi ku jiro macalinka Brightona, Nagelsmann baa ku jiro Jarmalka ah, Franco oo Brentford baa ku jira, Tuchel oo hadda ka imaanaya Munchen, Simone Inzaghi oo Inter Milan ah, Steven Gerrard hataa suurtagal baa leeyahay runtii. Hernandez isagu hataa uu soo baxaya, Xavi oo Barca waa kasoo tagaya, qorshayaashaas baa jira. Waliba ninka Almiron ee ugu cadcad waxaa leeyahay idolkiisa ama ninka ku daydaa waa ninka la yihahdo Jose Mourinho. Chelsea waxay wararku sheegayaan, macalinku sheegay Reece James ma maleynayo leeyahay seasonkan inuu dib dambe u ciyaari karo. Ya cisbitaaley ya xataa waxaan ka shakinaya wuri inuu Nkunku xataa aan la arki doonin baan ka shakinaya wuri. Macnaha xilli Maxamed Kudus sheegay ciyaaryahanka ugu dhibta badnaa Premier League uu ka hor yimaaday uu ahaa Luke Shaw. Ya wuxuu yiri waa nin aad ku raacasho badan, walow uu ku dabaaldegay dabaaldegii yaabka lahaa. Barca waxay xaqiijiyeen in ay heshiis cusub usoo bandhigeen wiilka la yihahdo Cubarsi, cuniga yar xataa Spain aan ku arkay maalin laweyd, waa ninka Osimhen lagu celiyey. Anigo iska qusli waxaan leenahay ar Barcelona Cubarsi waxaas lee mareysa camal aan islahayn. Wiilka hadda heshiiska laga siixi rabo waxaa lagu sii daynaya lacag dhan 1 bilyan. Barcelona waxay aragtay adduunkii maanta in heshiis kasta lacag lagu burburinayo, macnaha ciyaaryahan kasta 1 bilyan bay ka dhigeen. Waxay sheegeen marka Xavi sheegay Cubarsi iyo Lamine Yamal buu leeyahay waa new era Barca geli doonto. Nabadgelyo saaxiib yaal.